Ninkan inuu hooyadii marka qof wiil hooyadii arkay isagoo og inuu lumay, isagoo hooyadii hadda kahor ku yidhi hooyadii aabahe waa dhinteena dhahay, hadda uu nin weyn yahay oo shaqaysan karo, sababta oo u diidan yahay.
Ani farxi ahaan marka ani Farxi ahaan marka waxyaabahan maamada aan weydiiyey intaanan interviewga bixinin wuxuu ahaa maxaa koosgareynayay horta iyo adna inaad ka aqbashid in dhimasho uu sheegto hooyadiisa iyo aabihiisa. Marka maamada waxay igu soo koobtay daruuf jirtoy aawadiis ee u dhacday. Okay, after daruuf wiilkii waxaa muddaa ka soo wareegatay, almost ma hadda waxaa waay 40 aan meelahaas uu jiraa. Dabcan maadaama maybe inuu dhahay hooyaday aabahay way dhinteen sidii uu ku soo koray dadkii uu la soo koray, ama maadaama wadan horumarsan uu jiro, some informationkiisa ka mid ah ama xog ah inuu meel un si uu u dhigtay markuu soo koray. Dabcan kadib hadda in lagu sheegto ama cidaadii ay soo baxaanba waxaa suurtagala agtiisa wax weyn inay ka tahay oo aan macquulgal ah. Ina marka waxaad moodaa asaga xitaa inuusan ku baraarugsanayn haddii maadaama hadda ina 99% tuhun uu jiro ina oo dhinaciisa arrintaana ay ku caddaan karto in asaga xitaa maybe wax badan inay ka dhex guuxayaan oo muddadaas intaas la eg waalidiintiisa uu ka maqnaa, meel uu jaani cirib ay jiraan inuusan ogeyn. Inkastoo waraysi uu bixiyey aan dhegaysanayay uu dhahay ina videogan 2 sano ka hor aan maqlay. Ani marka waxaan isweydiiyey 2 sano ka hor haddii videogan uu daawaday, haddii dareen waalidnimo uu ku jiro ama waalidiintiisa uu baadigoob ama si un uu maskaxda ugu hayo, why follow up uu usoo sameyn waaye? Ugu yaraan wuxuu la soo xiriiri karay Dalsan TV, wuxuu dhihi karay maamadaana xogteeda u baahanahay ina iyo inuu is yiri iska duduub, waxaan meel iska dhig, waa soo kortay, nin weynaa noqotay, uma baahnid waalid hadda kadib ee hortaada u socdo. Maybe ugu yaraan waxa uu ka fikiri karay ila tahay ani. Marka muhiimadda waalidka inuu asaga helo asay dan u tahay maanta. Dabcan hooyadii maanta waa qof weyn oo da ah, aabihiis waa uu dhintay. Sidaas oo ay tahay maamada maanta way shaqaysaa, way baxdaa. Si kastoo loola hadlay, la dhahay hooyo iska joog, waxaad u baahan tahay waa lagu siinaa, waa lagu caawinaa, waxay taagan tahay aniga ugu yaraan mashquulka dadka inaan ku dhex jiraan rabaa si anoo daalan gurigaygii aan ugu soo laabto, sababtoo ah brobleemyo sanado badan soo socday maamada ay la soo kortay. Daruufta maanta maamada ay ka muuqato da'deeda maahan haddaa rumaysanaysid, because maamo kale waxaa jirto aan qaraabanahay isku da' yihiin. Haddii labadooda ay isla soo fariistaan, labadan qofooda isku da'a isma dhehaysid, ugu yaraan 20 sanoo da'aha u dhexayso. Waa un daruufta, hurdo la'aanta, fikirka badan waxa dheeheeday maamada sidaan u ekaysiiyey. Arrinta kale oo muhiimka ah waxaa waaye wiilka markay social media ay ka aragto, dabcan waa qof la tugsanayo maanta, dareen waalidnimo oo qof kale aan dareemi karin maamadu ay dareemay. Marka ay aragto videoga wiilkii way oyne, lama sawirsiin karo. Marka maamo maxaa ku qanacdaa? Maxaas aan bareesharka ugu badan 4-tii sano oo la soo dhaafay waxay ahayd inaan wiilkan war aan ka keeno. Dadkii kala duwanaa aan u dirana waan ku guuldareystay ugu yaraan xog yar oo asiga ku saabsan ama connection inaan labadoodii aan ka dhex abuuro. That's why waxa igu kalifay social media maanta in la imaado iyo maxkamadda ina marka hadda iyo dan ina Soomaali Maxamed waa ay wada daawanaysaa barnaamijkan, qof kastana aragtidiisa waa uu ka dhiibanaya. Anoo ka faa'iidaysanayo fursadan muhiimka ah, waxaan rabaa baaq iyo talo inaan halkan ugu diro dadaan u jeeday xalay TikTok iyo social media ka hadlaya oo caan ah oo bulshada role model u ah oo ku tilmaamaya maamadan inay u baahan tahay qarashaad, in lacag la soo siiyey, in daruuf looga faa'iidaysanayo. Dabcan maamadu ina wax daruuf iyo wax u dhow maanta ku kalifi kara inay social media ay imaado ma jiro. Dadkii la dhashay aa dowladda ka wada buuxo oo xildhibaano ah oo siyaasiyiin
Wasiir Xaseelay, wasiir Xaseelay waa kan.
Ehe, oo caan ah.
Wasiir Xaseelay Oo caana ah walaalkeeda.
Absolutely. Aa walaalkeed ah. Ina dad badan oo caana ah jiro maanta. Gudoomiyaha ina Jubbaland waa ehel isku dhow, family close ah waaye. Ina Xasan ishaakii xildhibaanka Xasan Geneya ka mid ah, xildhibaan Xasan Geney oo maanta la taliya ah, position weyn dowladda uga jiro ah, family close ah.
Maxamed Xasan Idriis. Maxamed Xasan Idriis.
Idris, Maxamed Xasan Idris, sorry. Marka dad badan oo familkeeda ah maanta.
Idriisaan nahayba halkaan meesha Holland aan deganahay. Anigu la shaqayn jiray, saaxiibana waana.
Shalay xitaa la hadlayo.
Waxyar ka hor waxaan wada hadlaynay xaaskiisii oo xitaa arrintan iyadana mar hore baadigoob ku jirtay oo namarkaaga xitaa raadinaysay. Dabcan waa wada hadli doontaan. Horta maamadu waa qof noocaas ah oo maanta u baahnay.
Maamada qoys ladana ka dhalatay. Meel kasta aan ka fiirshay, maamada qoys ladana ka dhalatay.
Marka maamadu ma ahan qof wejigeedii baasaboorka inay social media lasoo fadhiisato lacaga yaryar ama wax yar inay wejigeeda ay ku bedelanayso. Waa maamo u baahan waalidkee, wiil ilmihii ay dhashay. Dabcan waalid marka aad tahayna ilmihii aad dhashay god waa uga samri kartaa, laakiin ilmahaaga oo nolol iyo geeri aadan ku ogeyn.